Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlay cudurka faafa ee COVID-19, ayaa waxa uu sheegay in xanuunkan uu yahay mid aan la yareysan karin, islamarkaasna loo baahan yahay in dowladda iyo shacabku ay si wadajira uga hortagaan cudurkaasi. Maareeye ayaa tilmaamay in kiisaska cudurkan coronaviruska maalin kasta uu isku soo taraya gudaha dalka, taasina ay muujinayso halista cudurkan ku hayo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalk ee Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta ay u aqoonsan tahay in uu dilay coronaviruska, siduu hadalka u dhigay Wasiir Maareeye. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sababta ku sheegay in dadka dhimanaya maanta badankooda ay u geeriyoonayaan cudurka safmarka ee coronaviruska, walow qaarkood aysan marin baaritaanka dowladdu ay u diyaarisay. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in qandho oo dhan ay tahay coronaviruska, isagoona ugu baaqay dadka in ay ka fogaadaan qof kasta oo ay qandho ku arkaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan maanta jecelahay halkan inaan sidii aanu ayaamahanba wadnay ummadda Soomaaliyeed halkaan uga soo jeediyo fariinta dowladda Soomaaliya cudurka safmarka ah, khatarta ah ee coronavirus, oo runtii aad la socotaan inuu culays weyn iyo dhimasho badan ku sameeyey inta badan dalalka adduunka, dalalkii ugu waaweynaa adduunka, ugu qalabka caafimaadka badnaa, inuu dad maalintii qaarkood 1000 qofa ay ka dhimanayaan. Xanuunkaa khatartaa Soomaaliya waa soo gaadhay. Dalka Soomaaliya hadda magaalada Muqdisho ayuu ugu saamayn badan yahay, laakiin wuu fidayaa, gobollada dalkana wuu ku fidayaa. Dowladda Soomaaliya habeen iyo maalin waxay u taagan tahay inay shacabka Soomaaliyeed dar yeesho, ka wacyigeliso dhibaatada xanuunkaa khatartaahi leeyahay iyo sida looga hortegi karo. Cudurka coronavirus waa cudur khatara oo dilaa, oo sida aad la socotaan ee dhakhaatiirtu sheegtay, wasaaradda caafimaadku sheegtay, dadka ka asiiba neefmareenka, aynay dhici karto inuu dadka qaarkiis ama qaarkood u dilo si deg deg ah. Wuxuu cudurkaasi dili karaa dadka waayeelka, dadka dhallinyarada iyo dadka carruurta intaba. Waa dhici kartaa in lagu kala badan yahay oo dadka waayeelka ee xanuunnada leh uu khatartiisu ku sii badan tahay, laakiin cid kastuu dili karaa. Waana dilay oo Xamar uu ku dilay, dad dhallinyaro ah buu ku dilay, dad meeldhexaada buu ku dilay, dad odayaal ah buu ku dilay. Waxaan runtii anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya tacsi u dirayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo ina ka dhintay. Dhimashada waxaanu aaminsannahay inta meelaha cusbitaallada dawladdu ay gacanta ku hayso ku dhimata inaan ahayn inay cudurka ugu dhimato xaafadaha. Markaa waa in laga taxadiraa. Adduunka oo ka buskaday xanuunka hadduu Soomaaliya ku hadho, adduunka oo isu furmay hadduu Soomaaliya ku hadho, waxayna ku noqonaysaa burbur labaad dalkeenna iyo dhaawac labaad. Wuxuu dhahayaa malaria ay haysa, malaria u dhintay, cagaarshow buu u dhintay, waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsantahay coronavirus inuu dilay, maadaamuu majority yahay. Ogaada, qof kasta oo dhintay waxaanu u aqoonsannahay coronavirus inuu dilay. Markii uu naga baxo, halkii caadiga ahayd ha lagu noqo, ama uu sahlay inuu dhinto coronavirus. Marka waxba beeyaa laysu sheegin, qandhada oo dhammi waa coronavirus. Waxba malaria maybe way la jiri kartaa malaria. Dadka waxaan leenahay qofka qadhaysan ha laga dheeraado.
Hadalka wasiirka ayaa dood badan ka dhex dhalayay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisaba, iyagoona la yaabay in wasiirku uu adeegsado qof kasta oo gudaha dalka ku dhintaa in ay dowladdu u diiwaan gelisay in uu dhintay COVID-19.
Iyagoona arrinkaasi ku tilmaamay mid mare habaabin usii noqon kara dadka Soomaaliyeed oo horey aan aaminsanaynba in cudurkani uu dadka dili karo. Waxayna taasi ay sheegeen inay tahay mashruuc ay dowladdu ugu diyaarsatay diiwaangelinta qof kastoo dhintay inuu u dhintay coronaviruska si ay wadamada caalamka dhaqaale uga helaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho oo ah halka ugu badan ee kiisaska coronaviruska laga helay ayaa waxaa jira dad badan oo xanuunsanaya, islamarkaasna sheeganaya inay isku arkeen astaamo u eg kuwa COVID-19 sida qandho, qufac, kor xanuun iyo urta dadka ka maqan in muddo ah, kuwaasi oo badankood aan tegin goobaha caafimaadka si loo ogaado inay qabaan xanuunkaasi in kale. Sidoo kale goobaha dadka lagu duuga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanaya maalin kasta dadka sida joogtada halkaasi loogu duugo, iyadoona dadka qabuuraha qodo ay sheegayaan in maalin kasta ay arkaan duugista dad u dhexeeya 30 ama 40, halka horeyna ay u duugi jireen sida ay sheegeen si maalinla ah 10 qof ugu yaraan.